Anu marka ciyaalka anaa diray, ciyaalka yara walaaladay ahaa. Marka horeba anaa soo koriyey dee, hooy way noo shaqayn jirtay, adduunkana waa u jeclay. Afarta ciyaalkaaba diray, iskuul bay kala aadeen. Marka anigu luuqadda wadankan bartaa, wax SFI la yidhaahdo oo wadankan maaragtay Sweden SFI waa inaan aadaa marka. Dee hooyada halkan kala hadlaysa SFI ileen ma aadi kara e, waa inaan hooyaday macaan adduunkaba iyadaan ka haystaabe, waa inaan hooyaday macaanaan maaragtay aan la joogaa.
Haya. Haya.
Warqad baan u qoray kuwii iskuulka, waxaan ku idhi ma iman karo, ballan baan leeyahay, been baan u sheegay. Hooyo waata igu tiri markay cabaar joogtay, igu tiri: "Hooyo, horta mogta ani aad inaan saaxiibanay?" Saan idhi: "Haa hooyo, Ilaahay baan ku dhaartay weliga waxba kaama qarsan."
Haya.
Thank you, Abito.
Thank you, Ice.
Weliga waxba kaama qarsan, Ilaahay baan ku dhaartay, haa.
Thank you, Nimcaan. Guys, aad u mahadsantihiin. Haya.
Waxba kaamaan qarsan weliga, Ilaahay baan ku dhaartay hooyo, waan ku jeclahay, waxba kaama qarsanay, noloshaydii baa tahay hooyo, waxba kaama qarsado. Haye hooye, ma ogtahay ninku waa inoo roonaa? Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay oo ciiddii idin ciidsiiyey oo lacag ina siinay oo guriga inoo goglay? Waxaas hooyo dhulkaan seexan jirnay, gacmaheena barkan jirnay. Hooye, ma ogeyd inuu guriga inoo goglay? Haa hooye, ninku nin dhaan buu ahaa, fariid buu ahaa hooyo. Ma fariid buu ahaa, laakiin muxuu igu abaalguday? Imika keen baan islahaayoo weysada isku dhawrta oo waxaan islahaa ma aragtay iska wehesho oo dhaxamaha banaanka isla socdaan islahaa, bal tuu igu dhigay waad aragtaaye.
Haya.
Waxaan ku waad arkaysaa hooyada waa halkan, waan dareemay insaanta in la hayo. Adeer baan telefoon u diray, waxaan ku adeer dhegeyso, inaad guursato hadda may ahayn. Hooyadayna waxaan ku idhi ani aabbahay wuu dhintay, waxaan ahay agoon. Adeer ima soo xidhiidhin, habaryar ima soo, ehel ima soo xidhiidhin, halkaa hooyaan leeyahay. Waxaan nahay shan, ma dooniyo hooyadeen iga xanuustay iga waalatay, ma doonayo. Biliis la soo hadal hooyo. Thank you dhammaantiin. Hooyo.
Guys, hablaha inoo buuxinay challenge-ga u mahad celiya. Guys, team comment ku dhigliya sheekada inaan dhex gelgelin. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ku soco.
Waxaan ku idhi adeerow dhegeyso baan ku idhi, hooyada intaad daba ordaysay waad ogeyd aad jeclayd. Hooyaday ma doonin inay iga waalato, ma doonin inay wax iga dareento, inay iga xanuusto ma doonayo. Waan ku baryayaa bliis, hooyaha iga waalin baan ku idhi.
Haya.
La soo hadal, waan kula kaftamaya dheh. Soo ma qabtid gabadha?
Mhm.
Haa dee Ilaahay baa kuu baneeyey, waxaad doonto guurso, laakiin hooyaha iga waaline waxaad ku tiraahdaa waan kula kaftamaya, qalbi dheh.
Yeah.
Waan kula kaftamaya dheh baan idhi, hooyaha iga waalin, hooyo taniyo xalay sidii bay ku soo jeedaa.
Haya.
Waa kala soo hadlay telefoonkii, dhag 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 dhag, qosol buu bilaab, ha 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 ha, wuu qoslay oo ha ha. Waata tiri: "War maxaad ku qoslaysaa? Afka kala jiide, afka albaab ku jidiya daaqada." Waa ka yidhi: "Alla inaad jeceshay baan baadhayay. Horta ma masayrtay?" Say tiri: "Maxaan kaaga masayran kugu falayaa, balaaya foosha xun." Waa ka yidhi: "Maya xabiib saar, waan kula kaftay moogta, adaadan ku sugaya ilaa aan isla dhimanno, anu dumar kale ma eegaya adiga mooyaane." Say qosashay hadda hooyada anoo arkay qosashay, intay qosashay bay tiri: "Maasha Allah, dhagayso oo hadda ma wixii maciyaar bay ka ahayd? Haa, dadka lalama kaftame, waxaan lagu kaftamin baa jire." Ah, hooyaday intay barkin qaadatay baan salaadii cishayga u kicin kari waayay, dig hurdo.
Yeah. Way seexatayba.
Eh, dig hurdo.
Haya.
Waxaan ku idhi markii hooya dig hurdadii tiri baan waxaan idhi: "Wallahi masayrow aabahaa gablan." Haddaba halkaa waxaan kaga gudbi doonaa wax yar kadib, hadday adkaanaysaaye, waxaan kaga gudbi doonaa sheekadii hooyo. Asxaab challenge-ga noo buuxinaysa, Ilaahay akhriya adduunba khayr ha idin siiyo, noolaada caafimaad ku waara. Waxaan ku idhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga walaaladay isu koreen ee anigu aan laysan qaatay ee waxaan ku idhi wadankii wax ka samaysanay ee annagoo dhan aan isku wada fiicannay ee faamilkayga dhismay, duruuftii ka baxnay, waxaan yeelanay 26 eedo.
Yeah.
26 eedo baanu yeelanay.
Haye, waa dadkii aan idin ilaabay.
Haa, waxaan yeelanay 26 habaryar, waxaan yeelanay lix adeer oo aabbahay u abtirinaya, waxaan yeelanay ayeeyooyin, dadku laba ayeey bay leeyihiin, waxaan yeelanay lix ayeeyo. Dee ayey hooye ayey aabunba adduunka sida caadigaa ka jirta.
Haya.
Waxaanu yeelanay faamili wada ayeeyo iyo wada edo iyo adduunyaan yeelanay.
Haya.
Waxaan yeelanay dadna xidhiidhinaya, dadtaa noo daba ordayaanu yeelanay. Thank you Maryan Runi, asxaabtoo dhan. Waxaan yeelanay faamili badan. Yaab, aniga telefoonkayga yaa qaybiyey? Waa eedadaa heble hebel hebel hebel, haa carruurtii baa gaajaysan. Waa eedadaa heble hebel hebel, wiil bay naftu ka haysaa gaajo darteed xalay gam'in. Waa eedadaa heble hebel hebel, gabadhaydiiyo laba carruura ninkii soo furay. Waa eedadaa heble hebel hebel. Marka hooyaday waxay igu tiri: "Hooyo, gabadh baa tahay, adduunkaa kuu cusub, shib iska dhabay igu tiri, anaa dadka u jawaabaya, adigu saa lagu ilaysan ama il xumo aadan uga helin, adigu waxba ha u jawaabina, shibdhe."
Haya. Haya.
Hooyaday bay ka qabatay, waxay tiri: "Su'aal baan ku weydiiyey." Marka waxay u jawaabtaa hooyaday ina adeer shaqo kumay lahayn, laakiin hooyay waxay u jawaabtaa kuwii eedooyinka aabba la dhashay iyo walaaladeed iyo walaaladeed, kuwii aabba la dhashay iyo walaaladeed.
Yeah. Mhm.
Hooyo walaalkeedii wasiirka u sharaxnaa intay xaaladdu jeexjeexday uu Kismaayo soo degay Ayuu waxaan ku yidhi baktigu xalaal u yahay.
Ma caawin leedeen adeerkiinaas berigaa hooyadiin xaaladaha ku jahjahayda carruurta tuura? Ma caawin leedeen hablo idhi carruur tuurba tuur?
Waa kala soo hadlay.
Hooyadii qaybi buu yidhi, qaybi ma maxaan ku tilmaamaa dee?
Waa kala soo hadlay kuwii
Waan caawin lahaa waa qosolka, ma caawin waa oohinta. Ku soco. Haye.
Waa kala soo hadlay. Waa horta waxaa la soo hadashay eedaday. Waxay ku tiri, walaalo, horta ifkaa lagu yahay walaalo bay tiri. Nin daaro dhistoo dabaqya dhista iyo nin lacag kaydsadaba, caawa haddaad seexato inaad soo toosi doonto Ilaahay unbaa og. Waxaad haysata adduunkunba walaal, aakharo nin walba qofkii ilmihiisii buu ka cararayaa maalinta banka yoomal qiyaama uu ka ordaya. Qof kasta nafsi nafsi buu leeyahay.
Haye.
Ilmahana waxaa loo dhalaa in adduunka uu faataxa kuugu soo maro. Walaalkaa macaane oo la toogto gacan ka xaq daran ay dishay carruurtiisii ayaadan hal maalin odhanin, xataa gabadhaa walaasheena, xataa maynaan kala ahaynba, ma ree qudhac ree qansax, ree qansax baan isla wada ahayn, xataa maad odhanin.
Haye.
Waan la balanbalay, waan la dayacmay, meel kastaan la maray, waan la qarafaystay cirkii dhulka ciyaalkaygii, xataa gabadhayda garbaheed way go-an ilaa hadda nabaraa kaga yaalsay xaaba u guraysay.
Haye.
Seed eedda hadda noogu noqotay? Biliis telefoonka dambe ha iga soo garaacin.
Adkaata.
Waxay damacday, walaalo, soo geelaagii ma joogaan iyo lo'daadii? Haa, kuwaas ma aakharaad dhurwaaha kaa cunee. Anigu xataa waxaan waayay bay tiri, xataa mamar wax ciyaalkayga waxay ku qoreecan jireen soor ama shuuro saa u taqaanaan bay ku qoreecan jireen, ku cashayn jireen bay tiri. Walaal, adiguna xoolaa waxaad lahayd laba tiro adhiya, laba tiro geelaad lahayd, laba laba boqol oo neef ka badan baad haysatay. Xoolahaaga iibso walaal macaan, anu walaal ma lihi, anu aabahayna wuu dhintay, hooyadayna way dhimatay, walaalana ma lihi, maca alfi salaam, waxba isuma nihin. Ayeeyooyin baa soo hadhay. Ayeeyo waa ayeeyo heble, ayee Batuula, ma Batuula ahaa? Telefoonkaad la hadashay waa qalad ayeeyo, telefoonkaad la wacday hadda lama heli karo, qalalab dham. Telefoonkii bay qaybiyeen. Waa ina hebel hebel, waa ninkii carruurta dhalay habaryartood hebla Batuulo Jaamac, telefoonkaad la hadashay lama heli karo, hawadu ku xidhan yahay, qalab. Waxaan kursay noo soo wacayeen, xataa hadduu miduunna raadin lahaa, xataa hadduu miduun shahna siin lahaa, xataa hadduu miduun wax noo tari lahaa oo odhan lahaa kaalay tuuli hebel. Hooyaday wixii oo dhan faraha ka soo qaaday. Marka maxaan ku fikiray? Hooyada aniga isha ii diiday ee ii diiday, maaragta, wax walba ii diiday, inaan hooyaday ka daba hadlo. Aniga nolosheeda waxaa number one ii ah hooyaday macaan. Cabdiqaadir, hooye ay yeedhay. Waxay tiri, hooye kaale.
Haye.
Carruurta iskuulkii baan geynay. Aniga hooyaday marka laba iskuul baan kala dhiganaa. Anigu maadaama oo hooyaday ay ahayd naag tacliimada wax soo baratay ahayd, hooyaday waxba kuma qaadan ba luuqad waxaan 5 bilood dhanayn bay ku dhammaysay. Iskuul bay macalimad ka noqotay, hooyo way shaqaysaa.
Haye.
Aniga laakiin waxaan dhigtaa marka qaybtii labaad baan dhigtaa. Hooyo ii yeedhay, waxay igu tiri, hooyo, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Nabiga ku saliya, guys.
Nabi ku saliya, asxaabta qol ku jirtona shaashadan inoo garaaca biliis.
Thank you, Mariam.
Afar boqol afar 400 baad layga maraysaan, 600 baa inoo hadhay, milinka inoo xidha.
Yes, hadda.
40,000 baad maraysaan. Aniga anaaba maanta 400,000 anaaba maanta lafteyga maskaxda waxbaa jire. Waxa dhacday, waxay igu tiri, hooyo, thank you walaalo. Rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi waalidka hala xidhiidhiyo, qaraabada hala xidhiidhiyo, ehelka hala xidhiidhiyo buu rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Adduunkuna hooyo wuu yaryahay. Qofka waxaa la yidhi qofka maaragtay sunku siiyo subag baa la siiyaa, qofka ku xumeeya waa la wanaajiyaa. Maysan ahayn walaalaha inaan sidaa ula hadlo, because maanta xoolaheenna ama bangi haynoogu jira ama aan haysano, annagu waddankii xataa bogcad kuma lihin, yaa baloor xataa ma lihin. Hooyo bay tiri, maanta xoolahaynu haysano inaan calfan doono iyo in kale Ilaahay baa og.
Haye.
Hooyo macaaney, waxaan rabaa inaan ehelkeenna aan xidhiidhino. Ilaahay subxaana watacaala baa dadka cafiya.
Idin sharfo, guys. Thank you.
Allaha idin sharfo, jannadiina Allah idinku bishaaray, waa mahadsantihiin. Hooyo waxay tiri, hooyo, wacalaykum assalaam. Hooyo waxay tiri, hooyo, in la calfan doono maalka iyo xoolaha la hayo, in la calfan doono Ilaahay baa og.
Thank you, Umm Xamsi. Haye.
Inay wax ku tari doonaan Ilaahay baa og. Hooyoy, anigu ma doonayo dadku say shalay ii xumeeyeen aan u xumeeyo. Walaalada inaan xidhiidhiyaan doonayaa. Hooyo, inaan wax u tarnaan doonayaa ehelkii. Hooyo macaaney, waxaan kaa rabaa bishan markaad insha Allah ay wax kuu soo dhacaan inaad eedada intaad telefoon u dirto, aad lacag u dirto, aad ka farxiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, anoo jir diidan bay hooyaday xadiis ii shiday. Xadiis sax ah bay ii shiday. Hooyo waxay tiri, hooyo, bal dhegeyso. Ani hooyadii marka aad bay qur-aanka noo bartay, ehlu salaad baanahay. Hooyaday waxa weeyaan waxay leedahay kulli shayin bacda salaad. Waxay tiri, hooyo, Ilaahay iyo subxaana watacaala iyo adiga waxa kuu dhexeeya xadhigga waa salaada. Salaada haddaad iska daysan, wuxuu man taraka salaaqad kafar. Ilaahay maxaad ku rumaynaysaa? Waa inaad salaada tukatad, Ilaahay subxaana watacaala aad addoon cabdan shakuur noqoto, hadaa soo toosto subaxii adoo caafimaad qaba. Hooyo macaaney.